Iyadoo maanta guud ahaan deegaanada Galmudug si isku mid ah laga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad oo si midaysan ay u qaadaysa wasaaradda waxbarashada Galmudug, ayaa maanta waxaa degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ka fadhiistay imtixaankan boqolaal ka mid ah ardayda degmada Balanbale. Furitaanka imtixaanka waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Balanbale Cabdicasiis Xaashi Cali Iraad, madaxa waxbarashada degmada Cabdisalaam Maxamed Aar Gonongooli iyo muraaqibiin ka socota wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horreyntii, madaxa waxbarashada degmada Balanbale Cabdisalaam Maxamed Aar Gonongooli iyo Maslax oo ka mid ahaa muraaqibiinta wasaaradda waxbarashada Galmudug ee degmada Balanbale ayaa ka warbixiyey muhiimadda imtixaanka, iyagoo ardada degmada Balanbale maanta imtixaanka ka furmay koo dardaarmay inay ilaaliyaan shuruucda imtixaanka iyo waqtiga la gelaya imtixaanka.
Maanta bishu waxaa weeye waa 21-dii bishii lixaad. Waxaa si rasmi ah oo nabadgelyaha noogu furmay imtixaankii exaamkii fasalka sideedaad ee Balanballe. Ilaahay baa ku mahadsan kun jeer. Insha Allahu tacaala ilaahayna ha noogu dhameeyo nabadgelyo. Ardada waxaan leeyahay marka, ardada Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug oo maanta u fadhiisanaya, magaranaysa, imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad, waxaan leeyahay dhammaantood guul, gaar ahaan kuwa degmada Balanballe. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynaynaa guul. Ilaahay hadduu idmana waad guulaysanaysaan. Kalsooni naftiina siiya. Imtixaankan waa imtixaanka aad sugayseen oo mustaqbalkiina ahaa. Wixii aad soo barateen baana haddii Alla idmo imtixaankiina uu yahay. Ayadana haddii Alla idmo waad guulaysanaysaan. Naftiina qof kastaa sida uu naftiisa kalsooni u siiyo buu imtixaanka hor yaalana kaga guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka aan hadalkan rabaa inaan oga tago, Ilaahay hadduu idmo, oo aan rabaa inaan kula dardaarmo in haddii Allah awoodda la idmo afarta beri oon wada joogno lagu dhammaysto si ardaynimo iyo asluub iyo hogaansana in lagu dhammaysto.
Maantay wuxuu Ilaahayna soo gaarsiiyey maalin qurux badan oo muddo dheer loo soo halgamayay in la soo gaaro maanta oo kale, ardadan wejiyadooda quruxda badan ka muuqato inay maanta u fadhiisanayaan imtixaankii sideedaad sana dugsiyeedka 2024 2025. Insha Allahu tacaala dhammaantiin waxaan iin rajaynayaa guul. Top 10-ka inaan ka soo muuqatiin baan iin rajaynayaa. Wax kasta waa kalsooni. Waxaan kula dardaarmayaa inaad naftiina kalsooni ku qabtiin oo aad qishka iska ilaalisiin. Sidoo kale waxaan u malaynayaa qadka waa laga warqabaa xeerka qishka ee soo baxay ee aad ogaa ee aad dareemi karta maado dhan in lagaa kansalo. Waxaan inkula dardaarmayaa inaad u hoggaansantiin xeerkaas oo arday wax qishaa uusan jiri doonin insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Balanbale Cabdicasiis Xaashi Cali Iraad iyo Cabdinaasir Bashiir, agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Balanbale, ayaa iyaguna hambalyo u diray ardayda maanta guud ahaan deegaanada Galmudug oo fariistay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad, gaar ahaan degmada Balanbale, iyagoo ugu guul iyo natiijo fiican u rajeeyey ardayda maanta ee imtixaanka Balanbale laga fariistay.
Waxaan rabaa inaan fariin yar u faro ardada. Arday yahay, wakhti badan baa wax soo baranayseen, haddana sanad dhan baa usoo diyaargaroobeyseen. Waxaa la rabaa inaad u hoggaansataan shuruucda iyo nidaamka imtixaanaadka. Anigu u malayn maayo inay wax tarayso afarta beri wax la warwareejiyey. Wax haddaad imtixaanka marka hore iska soo diyaarin, wax soo baran, isi soo dhisin, gabar iyo wiilba afartaa beri wax tari mayso. Waxaan kula dardaarmaynaa inaad ilaalisaan imtixaanka. Waxaan sidoo kale la dardaarmaynaa ciidanka booliiska ee waardiyeynaya imtixaanka iyo macallimiintu inay ayagana iska xil saaraan. Ardadii sanadkii hore dhammaantood waa guulaysteen, adinkana waxaan idin rajaynaynaa inaad dhammaantiin guulaysataan.
Maanta maalin weyn weeye haddaan nahay reer Balanballe. Waa maalin intaanoo ardaa oo qurux badan ay imtixaankii shahaadiga ahaa ee heer Galmudug ay si nabada ku gelayaan. Waxaan ugu ducaynaynaa in Eebbe u fududeeyo, ayagana dadaalkooda inay labanlaabaan, maalmahaas koobanna ay ku dadaalaan sidii si wanaagsan oo habsami u socda ugu dhammaan lahaa imtixaanku. Waxaana rajaynaynaa ka degmo ahaan iyo ka arday ahaanba inay ka soo muuqdaan kaalmaha sare.
Waa Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Shokar, warbaahinta qaranka, Balanbale.